Intaa iska qaylo, naaga isaga tagaya, sharmuuta iskala sheekaysana caawon intaan life u galo. Aniga iyo maquusta habeen hooyo amiirad rag layihahdo oo kala kicisaa iskaga tagna anoo qayilsan. Qolkaan la qabsada, halow, haye, markaasay soo dhawow boqor ay leedahay, markaasina waa kana, markaasaan libaax u dira.
Daawadayaal, codkaas aad arkaysaan iyo ninkaa idin muuqda waa Daahir Cabdille Cali Sow ood garanaysaan. Wuxuu ka hadlayay dhibaatooyinka qaadka uu ku hayay iyo waxyaabihii uu qaadka uu kala kulmay. Xaqiiqatan waxyaalo tiro badan buu mataqaanaa qaadka iyo dhibaatada uu ku hayay yuu kaga sheekeeyey. Bal marka hore muuqaalkan oo ilaa hal daqiiq bar soconayo aan isla daawano, kadibna falanqeynteeda aan galno. Maadaama muuqaalka uu dheeraa, innaga ayaa falanqeyn doona haddii eeba yiraahdo, balse qaybaha ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadan doonaa.
Qaadka ma isaga laabatid? Qaad la'aanta qaadka ku fiicnayda.
Horta garaadda ma leeyihiin ninku
Qaadka waxa ku nacan ku sheegaa, wallahi caawa ha layga qoro, wallahi ha lay duubo, waxa qaadku nacan ku sheegaa. Markaan qaylaayo walaal maajaan la sheekaysana. Markaan qaylaayo nimcaan guulooda iskala sheekaysanaya walaalayo. Waa qayla, waxaan u tagaa Saciid laba nin oo timi ku baxeen oo iskala fadhiisanaya. Waxaan leeyahay weliba waa madaxweyne. Markaan qaylaayo dad iska waalwaalan oo aanan meel ay u jeedaan iyo dan iyo heello iyo qabiil iyo qadiyad iyo istiraatiijiyad midna aan lahayn. Maxamuud Xirsi oo ilmaha yarkaa wasaan iskala sheekaysanaya isaan leeyahay quraan noo akhrina Maxamuud Xirsiyo, markaasuu quraan noo akhrina. Sakariya Oji oo markuu sheekayna codki xirmaayo aan la murmaa. Bal maxaan aniga iyo Sakariya Oji wiil nin iyo oday abtigiisaan nahay, wiil abtigiisaan nahay, maxaan bal Sakariya Oji kala gogosanaya? Waa marqaanka. Markaasaan intaan mataqaanaa intaan iska qaylo naaga isaga tagaya, sharmuuta iskala sheekaysana caawon intaan life u galo. Aniga iyo maquusta habeen hooyo amiir rag layihahdo oo kala kicisaa iskaga tagna anoo qayisan. Qolkaan la qabsada, halow, haye, markaasay soo dhawow boqor ay leedahay, markaasina waa kana, markaasaan libaax u dira, markaasuu u leeyahay ku soco, tuur tuur oo u leeyahay santira. Waxaasaa dhaqan. Warqaad qof cuna nasab maaha, ilaa runta ku jecel. Warqaadkaan iska daay, warqaad meel xun buu ku geynaya. Adoo iska socotaa kuwii qaawan oo sheekeeyeyso oo ka sheekeeyeyso biir habeenay cabta iyo boosaneer iyo musquul isku fuuray aa iska dhegaysay. Waa markaasada hoosaan fadhiisanaysa. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah war ilaahay mas'uul.
Garaadka Dhulbaantana adoo qaylaha kugu soo
Daahiro, adaa isduqeynaya, adaa isduqeynaya.
Ee hadda haa, waxaan ka wadaa qaadkaa keenaya waxaas.
Aa wallaahi bilahi dhowr iska hoos fadhiiso dhib male.
Waa dhibaatada qaadku leeyahay. Marka hadda qaadka iska daysay, la sheekaysigii macaan gulwada iyo miska daysay.
Haddaa intaas aan kaga soo laabano, kolley muuqaalka mataqaanaa waa dheeryahay. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay waxaa ka mide Daahir wuxuu ku leeyahay markaan qaadka aan cuni jiray waxaan la gogoosan jiray, isla markaasna aan raadin jiray goobaha lagu qayilo iyo meelaha mataqaana qaadka lagaga sheekeynayo iyo dad aanan isku ayni iyo isku wix aanan ahayn yaan u tagayaa. Ilma iga yar yar baan mataqaana yaa maanta dhan yaan la murmi oon la tirsanaya. Wuxuu kaloo raaciyo aad aan ola yaabay, wuxuu yidhi mar allaaliya markaan qaadka afkaas saaro waxaan raadin buu dhahay sharmuuto iyo wuxuu yidhi waxyaalo la mid aan raadin. Waxaa kaloo aan aadi buu dhahaa qolalka waxyaalaha laga sheekeynayo. Ninkii iga weynaa baa la dhihi marka boqoro soo dhawow, si qolkii lagu soo dhaweeyey waa qolki wuxuu yidhi dhaqan xumada laga hadlay. Markaasaan bacaac dhowra marka waxaasi oo dhan oo dhibkaas waxaa i watay buu yidhi qaadka. In qaadkaas uu jirkayga ka baxaana wuxuu yidhi waqti buu qaatay oo kolley mar dhow joojiyey, hadduu ka sheekeynayo oo aan bilaba gaaraynin, oo uu yidhi inaan joojiyaba waqti bay u qaadatay iyo rafaad iyo waxyaalo badan ka maray. Dhibaatooyinka qaadka dee nin kasta mataqaanaya oo kolley qaad soo cunay iyo ninkii dadkii cunayay mataqaanaya la joogay kor ka arkayeyba dhibaatooyinkiisa nin kasta waa ogi. Hadda kahor baa nin baa wuxuu ka sheekeeyey, nin baa wuxuu yidhi Nairobi waagi hore guryaha way gaabnaan jireen mogta, guryahan dhadheere farada badan ma jiri jirin, ciriirina mataqaana way ahaayeen. Dadkana halkii guri ninna wuxuu seexanayaa maalinkii, kuwa habeenkii seexan, kuwana maalinkii way isbedelayaan, qolkaas la wada degan yahay. Marka dadna habeenkii seexdaan, dadna maalinkii kuwaas baxaan bay u dabamaraan oo ay seexdaan, jiif lama heli jirin.
Marka wuxuu yidhi gabar ila dhalatay baan la joogay. Marka gabadhii iyo ninkii qabay oo guriga wada joogo iyo haweentaan qayilay yaa wuxuu yidhi wax alle iyo wixii dharee guriga yaalay ayaan ururi dhaqtaan ku bilaawu dhah. Ilaa marka dambe waxaan soo qaado dhan kuwa ay hubsanaayeen dhufayga weynaa intaan qaaday yaa biyaha geliyo dhamasan. Markaasaa lagu qeyliyey oo aan yaabay waagi markuu bariyey dharka dhan waa qoyan yahay wax aan sameeyey. Wuxuu yidhi waan la yaabay. Marka qisooyinka dadka qaadka cuno markay kaaga sheekeeyaan waa aad baad ula yaabaysa xaqiiqatan. Inta badan aan dadka markay ka sheekeeyaan qaadka aad baan u dhegeystaa waxyaabaha ay ka maraan iyo rafaadka iyo dhibka uu ku hayo. Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor ka sheekeynaya, islaanteydaan u imaaday qaadkay geli jirtay. Marka isagana dee dadkan qayilo oo qaadka loo qaado wey. Dadka qayile saad ogtihiin waa iska xoolo, weliba xoolaha dhaamaba iyagoo ka darin xoolaha ka fogyihiinba. Marka habeenkii marka intaan aad u qayilay fiidkii markay tahay inaan dheelmiyaan rabay. Marka gabadhi markii alaabtii makhaayad wixii ay samaysatay way baxday, anigana meesha banaanka aan fadhiyey. Marka meesha agteeda lax baa taagan buu marka Ilaahay wuxuu iga dhigayba laxdaba inay iyada tahay. Marka waan sugay, waan sugay, waan sugay, waan sugay. Marda waxaan laxda qabto dha maama soo wad aan baxan meesha waaba lax baa taagan orodayba. Marka qisaska dadka ay qaadka cunay ka warramayaan wax caadi ma aan usoo noqon. Marka Daahir Calasow iyo sheekadiisa, wuxuu yidhi xataa ilkihii baan samaysan waayuu yidhi, ilkihii oo qaadkii baabi'iyey oo dee qaadka mataqaanaya hantidu baabi'iya, ilkihu baabi'iya, waktigu baabi'iya, wixii oo dhanba. Wuxuu yidhi ilkahaygii oo baaba'ay yaan samaysan waayey. Marka is iraa dhakhtarka intaan waco anaa lacag intaa la baxdo aad maanta aad dhakhtarka tigto ilkaha aad samaysatidba, waxaan dhihi caawa waxaa jira kulan baa jira TikToka lagaga doodayo muxuu arrimahaasi Majeerteenka caawa in la karbaasho, waa in Daaroodka la karbaasho, waa in kan la sameeyo, waa in dowladda la difaaco. Waxa baa usoo dhici udha qaadkan u fadhiisan wara. Marka ilkihii baa baaba'ay, lacagna wuxuu yidhi ugumaba hadhaba habeenka iyada. Wuxuu wax alle wixii lacag soo galay wixii baakiiba way sii bixiba, waan sii diraa buu dhahay. Lacagna iguma hadho, ilka ma jiraan, waqti iska daa warkiiba. Waxaaba igu sii daran buu yidhi adduunka oon la yaabanahay buu dhahay, dad aanan isku ayni iyo isku wixi aanan ahayn yaan la fadhiisan ama aan la qayili. Dadkii way soo dhaweynayaan, boqoro boqoro waa lileeyahay buu dhahay. Maxaa boqore ninkan baaba'ay ee noloshii mataqaa ka dhacsan buu dhahay. Anigaba isla yaaba buu yidhi. Marka hadda markaan arko waxaan ku jiray, markaan arko anaa isla yaaba buu dhahay. Marka bal ka waran ninka maanta uu u habhaabanayo doonayo marka inuu bilaabo, ninka uu habhaabanayo maanta doonayo inuu bilaabo, bal ka waran isaga. Marka ninkaasi iyo dadka la midka iyo kuwa qayilaba ha ku quus qaataan ninkaas wuxuu ka sheekeynayo iyo waxyaala kaloo fara badanba. Kolley ninka qaadka cuna isagaas garanaya dhibkuu ku hayo buu ogyahay. Wiil baa jiro oo beryahan aad oga hadlo riwaayado wacyigelin yuu ka sameeya. Kolley waxyaala cagaaran buu soo qaataa kaga dhiga riwaayad. Wuxuu sameeyaa yarka inuu Beledweyne joogaan malen. Wuxuu sameeyaa islaantiisa soo wiciya, carruurtiisii way gaajaysan yihiin, carruurtii caana loo waayay. Wuxuu dhihi hal shilina ma hayo, hal shilin ma hayo. Waxaa kadibna islaanta qaadka wici waayo waa nin shaqaysta. Wuxuu dhihi lacagta u gelin $40 ama $30 u gelin. Wuxuu dhihi intaana igu yeelo, intaana isoo sii. Waxyaabahan la yaab waxaa ka mid eh islaantaa soo wacday, cunug baa xanuunsan baa la yiri, waxaa ma haysano, waa raashinkii baa go'ay. Wuxuu yii dukaankii wacay, wuxuu yii lacag $10 kusoo diri islaanta mataqaana adeegaas ku sii. Adeeggaa markaa ku siiso waxay u baahan yihiin anaa inta kalena dib ka xalin doona, iyadana deeniga sii. Okay, intii islaantii intay cunuga dirtay uu ku maqnaa dukaanka u aaday, wuxuu dareemayaa qaadkii inuu bargo inuu yahay. Ninkii wici, wuxuu dhihi waraa lacagta iga soo khaldantay, isoo celi. Islaanta lacag waxbaa siinin. Ilmihiisi buu u quuri la'yahay, ilmihiisi yuu u quuri la'yahay. Marka wixii o dhan waxay noqotay wax asaga keliya ku koobanba aan dhaafinba.
Marka biil gooni ah ayuu qofkaasi ma taqaannaa qaadka cuno yuu asaga keligii yahay. Kaaga sii daranay waxaasoo dhan marka waxaa sii fuuqsanayo waktigii, diin la'aanta, camal la'aanta iyo salaad la'aanta, cibaada la'aanta, wixii oo dhanba wax alli wixii reer bi'inayay buu kulansaday. Kaaga sii daro haddana miigi intuu gaaray yaa dadkii xoolihii wax raaca la waayey. Kuwii xoolihii la jirayna waxayba sii sameeyeenba xoolihii haddii raaci waayeenna in maalin kasta neef lagu qayilo. Neef waa la soo qaban, waa la qayili, dhowr meesha la fadhin. Markay saanta lacag ku yeelato neef ordiga loo keen, waxaa la neefsan qabso waan ku qayilanahay. Miyigina halkaasaan maraynaa, magaalada iska daa warkeed. Laakiin alxamdulilah markii la fiiriyo dhalinyarada hadda jiilka hadda socdo, waxaa moodaa inuu qaadka aad ugu yaryahay markii loo fiiriyo dadka hore waagi hore cuni jiray. Hadda way ka yaryihiin, aad bay u fiican yihiin, waayo waxay arkeen dhibaatada uu qaadkan uu leeyahay iyay ogaadeen, inkastoo ayaga laftooda meelo kale mataqaana ay ka bilaabeen. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan ku soo afmeerayaa. La wadaaga saaxiibadii.